Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogteen, u diyaargarooba wararkeena maanto Talaadaha, taariikhdan ay ku beeganta 2da bisha February sanadka 2021. Wararkeena saaxiibyaal maantana qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah wararkii ugu dambeeyey ee shirka maanta ka furmaya magaalada Dhuusamareeb iyo hogaamiyaasha halkaasi ku wada sugan iyo kulamo gaargaar oo ka soconaya magaalada. Mowqifka Axmed Madoobe ee dan ee shirka Dhuusamareeb oo durbo aan ogaanay. Galmudug oo xog faahfaahsan ka bixisay huubiyaasha lagu garaacay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Qodobadii uu soo saaray madaxweyne Farmaajo oo rajabeel ka dhigaya shirka maanta ka furmaya magaalada Dhuusamareeb. Wasiiro gaaray deegaano ay ku xiriirsan yihiin Al-Shabaab iyo xogo ku saabsan howlgallo ka dhan Al-Shabaab iyo Daacish oo Puntland ka soconaya. Iyo sheekada murugada leh lamaanihii 9ka maalmood keliya isqabay oo lagu dilay weerarka Hotel Afrique oo aan sheeko idinkaga hayo. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka ah wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale soo dhawaada, aan ku bilaabay wararkii ugu dambeeyey ee shirka maanta la filayo inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadaasi Galmudug. Qabanqabadii ugu dambeysay ee shirka Dhuusamareeb ayaa haatan ka soconaysa magaalada, kaasoo la filayo in gelinka dambe isla maanta inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Waxaa xalay ku yiday madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka iyo saddexda madaxweyne ee maamul goboleed ee taabacsan dowladda sida Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, oo labaduba ay marti ku yihiin Dhuusamareeb. Sidoo kale isla Dhuusamareeb waxaa shalay gaaray xubno kale hordhac u ah labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland ee maqan shirka la sugayo. Sidoo kale caasimada Galmudug ayaa saacadaha soo socday maanta la filayaa inay gaaraan labada madaxweyne ee Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish oo shirkani qeybka. Siduu qorshuya shirkan ayaa xalka madambeysa loogu gaari doonaa xaalada dalka, gaar ahaan doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira Puntland iyo Jubbaland, waxyaabaha ay ka tabanayaan dowladda federaalk ay ku qotooma doorashada. 4 maalin ayuu shirkani ka socon doonaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadaasi Galmudug, iyadoo la filaya in laga soo saaro qodobo wax ka bedela arrimaha doorashooyinka oo khilaaf xoogan uu ka jiro. Inkastoo gudoomiye Cabdi Xaashi iyo weliba xubnaha kale ee midooda musharaxiintuna ay dalbanayaan inay ku biiraan shirkaasi, laakiin madaxweyne Farmaajo la sheegayo inuu ka biyadiisan yahay xubnahaasi. Haddaba dhinaca kale, mowqifka Axmed Madoobe ee Dani iyo shirka Dhuusamareeba maanta ka furmaya ayaa durba aan ogaana ama xoogo kamid aan helay. Labada madaxweyne ee dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland Saciid Cabdilaahi Deni Axmed Madoobe ayaa maanta la filayaa in gelinka dambe ay gaaraan magaalada Dhuusamareeb kuna biiraan shirkan. Axmed Madoobe iyo weliba Saciid Deni ayaa kasoo amabixi doona magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo, iyagoo saacadaha soo socdan tegi doona magaalada Dhuusamareeb, waxaana halkaas gaaray ciidamo ilaalo ah labada madaxweyne. Sida ila wareedyo ay sheegayaan, labada madaxweyne ayaa ka qaybgalaya shirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo maanta ka furmaya magaalada Dhuusamareeb, kaasoo khilaaf xoogan uu ka jiro arrimaha doorashooyinka. Gelinkii dambe ee shalay Dhuusamareeb waxaa gaaray madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka oo isna qeyb ka ah, waxaana kasii horreeyay labada madaxweyne ee Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Madaxda ayaa kulamo hordhacay shirar wadatashi ah xalay ilaa shalay ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb. Xogo xaanhelin ayaa sheegay in xaaladihii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka ay dhinacyadan ay isla meel dhigeen, gaar ahaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, maamulada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Waxaana shirkani la filayaa in labada hogaamiye ay ku biiraan. Axmed Madoobe iyo Dani ayaana la sheegay inay wataan ajendo u gaara ayaga oo ay doonayaan inay ku gurgurtamaan, maadaama la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ciyaarayo xeelado cusub oo dhanka doorashooyinka. Xeeladaha cusub ee madaxweynuhu uu ciyaarayo ayaa la sheegay inay ka dharagsan yihiin labada maamul Puntland iyo Jubbaland, ayna ay doonayaan in gorgortan adag ay ka sameeyaan arrimaha ugu waaweyn ee qayb ka tahay xildhibaanada gobolada waqooyi, xaalada gobolka Sogodo iyo matalaada gobolka Banaadir ee 13-ka kursi, sida ila wareedyo aan ku kalsoonahay xogta nala wadaageen. Haddaba dhinaca kale, qodobadii uu soo saaray Farmaajo rajabeel ma ka dhigi karaan shirka maanta ka furmaya Garowe? Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa waxay durba fahansan yihiin in shirka uu cilaamiyey maanta ka furmaya magaalada Dhuusamareeb uusan noqon doonin mid natiijo fiicana kasoo baxda marka loo eego gorgortanka iyo weliba sidoo kale shaxda uu ciyaarayo madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo saaray shan qodob oo ku cilaamiyey shirka maanta ka dhacaya Dhuusamareeb, kaas oo la rabo in lagu xaliyo waxyaabo badan oo ku saabsan doorashooyinka.
Madaxweynuhu waxa uu cilaamiyey shirkan uu soo maanta ka furmaya Dhuusamareeb, uuna socon doono inta udhexeysa 1da ilaa 3da bisha February 2021, iyadoo la joogo 30kii Janaayo ayuuna cilaamiyey. Waxaana dadka arrimaha doreysa ama siyaasadda falanqeeya ee sheegaya in waqtiga yar iyo weliba sida shirarkaasi natiijada kasoo bixi kara ay noqon karaan kuwaan wax badan ka bedelin xaaladaha murugsan ee dalka weli faraha uu kula jiro. Marka hore waxa uu sheegay inay tahay wax cusub in lala shaqeeyo maamul goboleedyada iyo in sidoo kale shirkan wadatashiga qeyb laga siiyo xubnaha saamileyda siyaasadeed, taasoo la sheegay in madaxweynuhu diiday. Laakiin madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu baadigoobayo 4 bilood oo dheeraad ah in la siiyo dowladiisa si ay u qabtaan doorasho. Waxaana madaxweynuhu sidoo kale la ogaaday sababta uu baarlamaanka u dalbaday inuu u hortago 5ta bisha ay qeyb ka tahay in baarlamaanka uu weydiisto waqti dheeraada dowladiisa lagu daro, maadaama waqtiga uu ka idlaaday. Sidaa darteedna madaxweynuhu uu ciyaarayo shax siyaasadeed cusub maadaama uu hadda waqtiga uu ka idlaaday. Haddaba iyadoo saas ay tahay, Dhuusamareebna uu shirka ka furmay ayaa dhinaca kale hoobiyaal ayaa lagu garaacay magaaladaasi. Galmudug ayaa si faahfaahsan kaga hadashay khasaaraha ka dhashay madaafiicdii lagu garaacay qeybo kamid ah magaalada Dhuusamareeb. Afhayeenka maamulkaasi Galmudug Bashiir Maxamed Salaa Sanka uu faahfaahin dheeriya ka bixinayay wararkii hoobiyaasha ee xalay saq dhexe Al-Shabaab ay ku garaaceen magaalada Dhuusamareeb. Sanka ayaa shaaca ka qadan weerarada in weerarkaas ay ka hortageen ayna kala jawaabeen ciidamada ammaanka ee Galmudug. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in xubnaha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday la dilay, qaar kale nolosha lagu qabtay, siduu hadalka u dhigay. Afhayeenka Galmudug oo hadalka sii wata ayaa shaaca ka qaaday in sidoo kale ay gacanta ku dhigeen laba kamid a dagaalyahanada hoobiyaasha soo tuurayay. Ciidamada qalabka sida oo si heer sare ah ayay kaga jawaabeen dhowrkii hoobiye xalay Al-Shabaab ay kusoo tuureen Dhuusamareeb. Ciidanka waxay u suurto gashay soo qabashada raggan, gacanta ayaan ku haynaa, waana la maxkamadeyn doona, ayuu yiri afhayeenka. Weerarkan ayaa kusoo aadaya iyadoo Dhuusamareeb uu ku sugaya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada. Sidoo kale maanta waxaa la filayaa in magaaladaas uu gaaro kuna biiro shirarka ka soconaya magaalada. Madaxweynaha waa labada madaxweyne ee maamul goboleed ee Hirshabelle iyo sida waa madaxweynaha labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Qeybaha dambe wararkeena soo gaarnay, qodobada kale wararkeena ka harayaan eegi doonaa. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa gaaray deegaan ay ku hareereysan yihiin ururka Al-Shabaab. Degmada la yiraahdo Bardaale ee gobolka Bakool maanta waxaa tegay wafdi wasiiro ah oo ka socda xukuumadda federaalka si ay wadatashi ugu sameeyaan qorshaha go'doonka loogu qaadayo degmadaasi iyo xaaladda bini'aadanimo ee ka jira halkaasi. Wasiirada waxaa kamid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka cadaaladda, haweenka iyo xaquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo gobolkaasi kasoo jeeda. Wararkan helin ayaa sheegaya in diyaarad gaar ay ka raaceen wafdigan wasiirada ah ayna hore usii qaadi doonaan gurmad kooban oo hordhac u ah kaalmada dhanka bini'aadanimada la gaarsiinayo qoysaska ku dhibaataysan degmada Berdaale oo Al-Shabaab ay go'doomiyeen in ku dhow ilaa 8 sano. Wasiirada ayaa markaa ay halkaasi tagaan waxaa la sheegay inay ka wada xaajeyn doonaan oo shiro ay la qaadan doonaan dadka halkaasi ku nool, sidaas si lamid ahna gurmadyo kala duwan loo sameyn doono dadka degmada Berdaale ee gobolka Bakool si loogu dulqaado xaaladda adag ee hadda noloshooda sida weyn u saameysay. Wafdiga oo wasiirada ayaa sidoo kale waxaa ku welinaya xubno kamid ah Koonfur Galbeed oo halkaasi tegi doonaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa degmada Xudur muddo toddobaada ku sugnaa, halkaasoo 8 sano go-doon ugu jirta Al-Shabaab. Gobolkaasi Bakool inta badan Al-Shabaab ayaa go-doomiyey, ma jiro wax ka baxa waxna soo gala magaalada, taasoo keentan xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta Bakool inay aada u sareyso. Puntland ayaan ka hormarin doonaa. Puntland ayna howlgal iyo ciidamadu ka sameeyeen buuraha la yirahdo Calmadow, halkaasoo Al-Shabaab iyo Daacishba ay ku bartilmaameysadeen. Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helaya howlgal qorshaysan oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada sida gaarka u tababara ee Puntland ay ka sameeyeen qeybo kamid ah gobolkaasi bari ee maamulka Puntland. Howlgalka ayaa ka dhacay deegaanka Dolxoowe ee Buur Calmadow oo dhammaantoodba hoostaga tuulada la yirahdo Af Urur, waxaana lala beegsaday xubno kamid ah maleeshiya ka tirsan kooxda Shabaab iyo Daacish. Saraakiil u hadashay ciidamada BIsta ee Puntland ayaa sheegaya in ay howlgalkan oo ah mid qorsheysan inay kula dagaalamayeen xubno kamid ah ururka Al-Shabaab oo qaab dhuumaaleysi halkaasi ku joogay. Howlgalkan oo ciidanka BF-ta Puntland ay ka fuliyeen ayaa waxaa la sheegay in si qaas ah ugu fuliyeen deegaanka la yiraahdo Buuro Calmadow, waxaana lala beegsaday hogaamiyaal ka mid ah Al-Shabaab. Saraakiisha Puntland faahfaahin badan maysan ka bixin haddii ay dileen ama ay nolosha kusoo qabteen xubnaha weerarkaasi. Sidaas taliska booliisku waxay sheegayeen in howlgalku waa mid qorshaysan siina sii socon doona. Sidoo kale saraakiisha waxay inta ay ku dareen in lasii wadi doono howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee Daacish dhulka buuraha ee Puntland. Muddooyinka ugu dambeeyay ciidamada ammaanka Puntland ayaa u muuqanaya kuwo laba jibaaray dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ee Daacish. Waagaaga daawadayaal ee sheekada murugada leh ayaan markan isdul istaagi doona lamaanihii 9-ka maalmood keliya isqabay ee lagu dilay ama qeyb ka noqdayba dadkii ku dhintay weerarkii Hotel Afrik. Waa arrin murugo iyo urkutaalo kugu reebaysa markaad eegto qoys lamaano oo iscalfaday oo 9 maalmood keliya noloshooda wada qaatay, kadibna qayb ka noqday dadkii nafsadooda ku waayay weerarkii ka dhacay ama musiibadii hotelka Afriik la yiraahdo. Musiibadii habeenkii Axadda ay ka dhacday Hotel Afrik, kooxda Al-Shabaab ayaana xasuuqday dadkan oo weliba dad badan oo ku sugnaa gudaha hotelka. Fahad Cabdiraxmaan iyo Farxiye Cali 9 maalmood oo keliya ayay isqabeen oo ahaa dad is aroosay kuna jiray bishii malabka ama maalmaha ugu quruxda badan nolosha qofka bini aadamka. Xubnahan ama labadani qof ee qoyska ah ayaa degnaa Hotel Afrik, waxayna qayb ka noqdeen dadkii nafsadooda ku waayay hotelkaasi. Fahad ayaa waxaa la sheegay inuu ka yimid dalkaasi Holland, magaalada Muqdisho iyuuna ku aqalgalay lamaantiisa gabadha lagu magacaabo Farxiye Cali, Allah u naxariise, wuxuuna meherkooda 9 maalmood ka hor uu ka dhacay isla magaalada Muqdisho, sida ay noo sheegeen xubno kamid ah qoyska oo gaar ahaan aabihiisa Ridwaan Maxamed Xasan, waa saaxiibkiisa Ridwaan Maxamed Xasan oo ay saaxiib ay ahaayeen marxuumka ku dhintay weerarkan. Lamaanahan oo kamid ah dadkii hotelka deganaa ayaa ku dhintay weerarka kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen sida arxandarada ah gudaha hotelkaasi. Allah u naxariistay Fahad Cabdiraxmaan oo Soomaaliya kasoo tegay sanadkii 1995-tii ayaa mar kale caasimada Soomaaliya Muqdisho ku laabtay sanadkan bilowgiisa 2021, wuxuuna qorsho ahaa inuu ku aqalgalo magaalada Muqdisho, aqalgalkiisa kadibna oo dib ugu laabto wadanka Holland oo markii hore uu ka yimid. Hase yeeshee nasiib daro 9 maalmood oo guur uu ku jiray waxa uu ku baxay gacan xaq daran kadib markii Al-Shabaab dhismaha hotelkaas ay soo weerareen. Weerarkan waxaa sheegatay mas-uuliyaddiisa Al-Shabaab, waxaana halkaasi lagu dilay sidoo kale saraakiil caana uu ku jiray Jenaraal Galaal. Sheekadii gaabneed aanu ku eegeynay murugada qoyskii 9-ka maalmood isqabay ee wararkii Hotel Afrik ku dhintay ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena saaxiibyaal. Mid lamid ah nabadgelyo.